Yariise, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa, cidaa ka babaalkan yaraada ka baqaysa lama arko. Hay, quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma?
Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir oo ka duulaya caawinta dadka danyarta ah ayaa qaliimo lacag la'aan ah oo mutadawacnimo ah u fidiyey dad kala duwan oo aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadkii ku bixi lahaa qaliimadooda iyo daaweyntooda. Bukaanadan oo la dhibanaa burooyinka dhuunta ka haleelay ayaa waxaa kafaalo qaaday Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir oo u fuliyey qaliimo looga soo saaray burooyinka haleelay oo muddo ay la daalaadhacayeen. Qaar ka mida bukaanadii ka faa'iidaystay qaliimada looga soo saaray burooyinka ay la dhibanaayeen sannado badan oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey dhakhtarka qaliimada lacag la'aanta ah ee uu u fidiyey.
Allah, gabartii waatan waa ii fiicneedi, gabartii ogeenta waaye. Alxamdulilah, hadda saqiiri waaye, waa ku sadaqaysanaya i dhahay. Maasha Allah, waa ku guuleysaday, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waa ii meeran tahay waatan tana iida. Maasha Allah, golweynaan ku imaanay. Alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa. Alxamdulilah, guul Allah siiyo Doctor Shaafi, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waatan wax waa unay, bii waa cabay, waa iska soconay, qoorta waa jiljilay, waatan saana dhehey. Maasha Allah, gabartii waa ii fiicnaatay, khayr Allah siiyo isagana.
Muddo badan baan baashan la xanuunsanay, 30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Itoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe. Haddas ma aragtay Ilaahay in soo amray inaan imaado magaalada Muqdisho. Muqdisho marka nimad ilaa muddo 4 bilood baan iska joogo, meelaha iskaga salaxsan, iskaga rafaadsanay, isbitaallo badanna haddaan maray, ma aragtay wax iga qabta waa garan waay. Asagaa lii sheegay inaas ma aragtay nin naxariis badan yahay. Saddex qofood oo ismoog oo Soomaaliya ii sheegtay, war ninkaasaa fiican, ninkaasaa fiican oo naxariis badan aad bay ii dhaheen. Sidaan usoo aaday maalintan imaanay, ma aragtay markaad u sheegto nira dar ilaahay daacadiis baan kugu imid, waxaan wato ma laha, dalka Ethiopian ka imid, nin 60 sano jirna waa nahay, waxaan watana ma laha, ehel iyo qaraabo halka ii joogana ma laha. Marka ninkii si fiican si i qaabilay, waa nin duco qabe as Ilaahay u ducooyey. Waa u jeedaan hadda buraday inay ma aragtay meeshii eber ay tahay, waxba ay lahayn oo nadiif tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda Soomaaliyeed marka horeba ii soo duceysay, asagana waa loo duceeyey. Arday badan oo duqsaqraano badanna waan tagay, waa ii soo duceeyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa aqbalay ducadii oo baashi waa lagu guuleystay.
Brofesor Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey farqiga caafimaad ee u dhexeeya bukaanadan markii hore iyo hadda oo uu ku sameeyey qaliimo guulaystay.
Maanta waa maalin aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa ujeedaan Maxamed Cabdi oo aan u sameynay qalliinka 4 beri ka hor. Waa nin Soomaaliyeed Maxamed Cabdi oo muddo ka badan 30 sano la dhibanaa, buro uga taalay, aadna aragteen dhuunta. Xaqiiqan wuxuu ahaa qalliin oo welwelkiisa iyo dhibtiisa iska leh. Ilaahay xamdigiis iyo ducada ummadda islaamka Soomaaliyeed oo nagu garab istaagteen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa ujeedaan, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, xataa in la qalay lama moodo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagu garab siisay, nala garab taagneyd, ducadii aan noo soo duceyseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa.
Dhakhtar Cabdifataax Taano ayaa waxa uu inoo sharaxay sidoo kale dhibaatada lagala kulmo suuxdinta bukaanada muddada dheer ay ku yaaleen burooyinka aadka u waaweyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la helo dad khibrad u leh suuxdinta, muhiimna in ay tahay badqabka bukaanka si loogu fuliyo qalin casri ah.
Burooyinka ay adag tahay in neefta bukaanka la siiyo oo laga yaabo inuu ku dhinto hadduusan helin qof khibrad u leh, waxaa ka mid a midaan oo kale. Waana aad bayna muhiim u tahay in qof kasta oo isku daya inuu bahalka suuxdin u sameeyo qofkan iyo kuwa la midka ah in uu haysto qalab ku filan iyo, maxaan ku idhaahaa, khibrad ku filan labadaba. Bukaanka marka la wada suuxiyo, kulligii la suuxiyo, sida qaalibka inta badan waxaa loo geliyaa neefta ma qaadan karo, sidaa daraaddeed tuubo ayaanu gelinaa, maxaan ku idhaahaa, hawa mareenkiisa. Marka tuubada la geliyo, waxaa halkaas oxygenka laga siiyaa. Waxaa jira bukaano aad iyo aad ay u dhib badan tahay intaa loo sameeyo, una baahan dad khibrad badan u leh.
Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir ayaa inta badan waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyaa qalliimo loo aadi jiray markii hore waddamada dibadda, isaga oo adeegsanaya qalliimo casri ah, taas oo bulshada Soomaaliyeed u noqotay mid ay ku helaan si sahlan, maadaama markii hore ay dhib ku qabeen in dalka dibaddiisa ay caafimaad ahaan u aadaan, gaar ahaan dhanka qalliimada burooyinka. Iskariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.